Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo maalmihii u dambeeyey kormeero kala duwan ku sameynayay deegaano ka mida gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Xeego iyo Baki, ayaa maanta waxa uu booqday halka uu maraya bridge uu dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isku xidhi doona galbeedka iyo bariga magaalada Boorama, kaasi oo ka socda dooxa Qoorgaab ee magaalada Boorama. Haddaba kormeerkani uu ku weelinayay guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guleed, ayaa ugu horreyn halkaasi waxa uga warbixiyey halka uu marayo bridgekan iyo marxaladihiisa. Injineerka isagu gacanta ku haya bridgekani waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Waxa uu socdayna waxay ahayd deequ qaybinayey oo beeraha u qaybinayey iyo kormeer xagga horumarka gobolka kolley uu doonaya inuu dee warbixin ka qaato.
Waa kan haddaba geestiisa isaguna Professor Saleebaan Axmed Guleed, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka sheegay.
Waxaa inala jooga wasiirkii wasaaradda beeraha iyo horumarinta beeraha iyo wafdi oo hogaaminayo oo inoo kormeer inoogu yimid. Saacat alwasiir, bridgekan waad ogtihiin oo waxaa maalgelisay dowladda Somaliland, madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hawsha oo mar walbaan xusnaa Ilaah bacd Allah waa bridge loo baahnaa.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ka warramaya booqashada uu kusoo gaaray bridgeka, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo biriishkan oo ah runtii biriishkii ugu muhiimsanaa ee gobolkan ka hirgala. Runtii biriishkani waxaan anugu arkayaa inuu yahay biriish halbowle u ah ee gobolkan Awdal, gaar ahaan deegaanadan oo dhib badan qabay iyo shaqaale weynaha biriishkan ku hawlan, habla iyo wiilalba. Waxaan leeyahay, waxaad u dadaalaysa waa dalkiinnii, wax loo qabanaya waa dartiinnii. Waxaanan aad runtii ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii aan halkaa jaamacadda ku soconnay Baruseel halkaa dhagaxa inoo dhigay, dabeedna markiiba ka dhabeeyey in shaqadii dhaqaaqdo, iyadoona taasina xusid mudan tahay inaynu xusno. Marka waxaynu u baahannahay kaabayaasha dhaqaalaha ayuu kow ka noqon doonaa, isku socodka dadku sahli doonaa, dhibaatooyinkii dad deegaanku ay qabeen oo dhani halkaasuu ku hadhi doonaa. Inninkan waxaan lahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Kolleyna muxuu ahaayey, waa in wax kasta oo dadweynaha wax u qabanaya waa in dhinac looga soo wada jeestaa oo laysku garab siiyaa. Annaguna wayna garab taagan, ka wasiir beere ahaan iyo ka wasaarad ahaanba wayna garab taagannahay. Wixii annaga xaggayga ku xidhmaa iyo hooba wayna la garab joognaa.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamka Universal TV, Boorama.